Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel walba dunida ka joogtaan waan idin salaam. Maanta waxaan idiin wadaa xalqadii saddexaad ee Wistoria. Hadday tahay markaa ugu horey channelka aad soo boqonay, subscribe soo saar. Haddaa hore noola joogto, like inoo saar. Are you ready? Let's go. Xalqadeen horan waxaynu ugu dhammaanaysa Weel oo dabaqa kasii dhacaya. Haddana waxaan arkaynaa Professor Wagner oo wata dragon, wuxuuna badbaadinayaa Weel inta uusan dhulka ku dhicin. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Magic Vendors oo shir ku jiraan. Isla markaas Zio oo xanaaqsan ayaa istaagaya, wuxuuna u dhaqaaqayaa dhanka dagaalka, laakiin Cariot ayaa weydiinaya meesha uu u socdo. Zion wuxuu ugu jawaabayaa in uu si toos ah ugu socdo goobta dagaalka, sababtoo ay dhammaan dadka halkaas joogaan waxay hayaan waqti dhumis, mana sameynayaan wax aan ka ahayn qeylo iyo cabasho. Waxaas oo dhan waxaa ka daran dadka isku magacaabay Magic Vendors oo daawanayaan waxa dhacayo, ayagoona ay kuwa ugu xoog badan dunida sixirka. Isla markaas Cariot wuxuu ugu jawaabayaa, waxa aad ku fikiraysa lagama yaabo in ay dhacaan. Sida uu Aaron hore u sheegay, qof ka mid ah Magic Vendor hadduu wax soo gaaro, dunidan oo dhan ayaa burburi doonto. Sidaas darteed waa in aad fahamtaa qiimaha aad leedahay iyo xilka aad meeshan ka haysid. Kadibna wuxuu ku amrayaa in uu fadhiisto, laakiin Zio ayaa ugu jawaabayo, adiga heese xilka aad sheegaysid oo faa'iidada aan lahayn, anigana waa qasab, waan soo dagaalamayaa. Isla markaas Cariot falaar ayuu kusoo tuurayaa Zio, isagoo ku amraya in uu ku laabto fadhigiisa. Zion wuxuu dhahay, ma waxaad rabtaa in aad xoog igu joojisid? Haddana meesha foodo ayaa ka bilaabmanayso. Isla markaas gacanyarada Elnu ayaa dhahayso, maxaad suubin rabtaa haddii sheekada sidaan kusii socoto? Elnu ayaa ugu jawaabayso, anigu waxaan ku qasbanaya in aan iska daawado, sababtoo ah dunidan ma ahan dunida elfiska ee waa dunida sixirka. Isla markaas gacanyaradeeda labaad ayaa dhahayso, waxaa jira qof ka mid ah qabiilka Elfis oo akademiyadda dhigto. Elnuna markay aragto Vignal oo dagaalamaya, wejigeeda wuu isbedelayaa. Gacanyaradeedana waxay ku amraysaa in ay Vignal caawiso. Sheekadun hadda waxay isku bedeli rabtaa in uu caawiyo qof walba qabiilkiisa. Isla markaas Elfaria oo xanaaqsan ayaa istaagayso, waxayna u dhaqaaqaysaa dhanka Aaron, waxaynu ku amraysaa in uu ka laabto hadalkii uu dhaho oo ahaa in qof Magic Vendor ka mid ah uusan ka bixinin towerka. Laakiin Aaron hadalkiis ayuu ku adkaysanaya, wuxuuna dhahaya, lagama yaabo in aan ka laabto. Haddana Elfaria aad ayay u xanaaqaysaa, waxayna dhahaysaa, anigu waan badbaadin doonaa Weel iyo qof kastoo ii dhow, mana cafin doono qof kastoo isku daya inuu igu soo hor istaago ujeedkayga, cidduu raba ha ahaadee. Markay hadalkaas dhahdana, meesha oo dhan waxay isku beddelaysaa baraf. Haddana waxaan dib ugu laabanaynaa Professor Wagner oo saaran dragonka, wuxuuna isdhahayaa in soo bixitaanka Defender uu bedelay gebi ahaanba jihada dagaalka, dwarfsyada iyo saaxiriintan aysan awoodin in ay xakameeyaan xaaladda, rajada keliya usoo hartana ay ahayd Weel. Haddana Weel uu ku jira xaalad daciifnimo maadaama uu waayay saaxiibkiis Rosti. Haddana wuxuu soo fiirinaya dhanka Weel, wuxuuna arkayaa Weel oo niijabsan. Weelna asigoo oynaya ayuu naftiisa ku eedeynaya in uu daciif yahay, uusan difaaci karin cid kasta uu jecel yahay, sababtuna ay tahay in uusan isticmaali karin wax sixir ah. Wuxuuna isku tilmaamaya in uu yahay fashil sida ay dadka hore ugu sheegeen. Haddana Professor Wagner wuxuu weydiinayaa sababtuu u isticmaali laayahay sixirka. Professor Wagner wuxuu ugu jawaabayaa, isdeji oo adkaysa, xilligan lama joogo waqti la isdhiibo. Laakiin ayagoo hadalkooda wataan waxaa soo dhexgelaya Mars. Asigoo qoslaya ayuu dhahayaa, maanta Weel nolosha ayaan ku hayaa. Weel iyo dwarfsyaduna marka la isku fiiriyo, Weel ayaa aad u xoog badan, qorshahaygana asiga ayaa iga hor istaagan, marka waa qasab in uu dhinto. Wuxuuna kusoo fasaxayaa mindiyaasha ku hareereysnaa oo dhan, laakiin Professor Wagner ayaa isku dayaya in uu difaaco. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Vignal oo la dagaalamaya koox bahalla ah. Isla markaas bahal ayaa isku dayaya in uu Vignal gadaal ka gaado, laakiin Colite ayaa badbaadinayso. Colitena waxay arkaysaa qarax weyn in uu cirka ka dhaca. Isla markaasna Kiki oo socota ayaa u imaanayso. Colitena waxay dareemaysaa qaraxaas dhaca inuu ka imaado dhanka Weel. Kiki intii soo wadata ayay usoo dhaqaaqaysaa dhanka Weel si ay u badbaadiso. Shionna wuxuu arkayaa Colite oo sii ordayso, asigana Colite ayuu soo raacaya. Kooxda inteeda kalena wuxuu ku amrayaa in ay is adkeeyaan. Haddana Vignal Iliana Julius waxay ka codsanayaan in uu isticmaalo awooddiisa feega. Dhanka kale waxaan arkaynaa xarfaanka madax la'aanta ahaa oo aad ugu raaxaysanaya qaylada iyo cabashada dadka magaalada, wuxuuna sii wadaa hagitaanka bahallada dagaalka ku jiraan. Inkastoo uu rabo dagaalka si toos ah inuu uga soo qayb galo, haddana wuxuu sugayaa ilaa ay Magic Vendors ka soo baxaan. Haddana awooddiis intuu isticmaalaa ayuu amar siinayaa Defender, wuxuuna ku amrayaa inuu u dhaqaaqa dhanka towerka. Laakiin Clary oo cirka duuduulaysa ayaa arkaysa Defender oo u socda dhanka towerka, waxayna isku dayeysaa in ay celis ayadoo isticmaalaysa awooddeeda, laakiin baalka weerarka Clary wuu iska difaacaya, ayadoo ayuuna weerar kusoo qaadaya. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Professor Edward oo la hadlaya dwarfsyada, wuxuuna ku amraya in ay naftooda u huraan si ay u joojiyaan Defender. Laakiin Mrs Gina ayaa kasoo horjeesanaysa hadalkiisa, waxayna ku dhahaysaa, lagama yaabo in ay naga dhintaan dad kale. Amarka uu boqorka bixiyay ayay dad badan nooga dhinteen, mana laga yaabo in ay fuliyaan amar noocaas oo kale ah, sababtoo ay mar walba dadka saaxiriinta ah wayna dulmin jireen, waxayna noo haysteen in aan nahay dad addoomo ah. Haddana si toos ah loogu amraya in ay dhintaan, laakiin ayada aysan ogolaan doonin in ay amarka qaataan. Isla markaas waxaan arkaynaa bahal usoo gagaatama Mrs Gina si uu u dilo, laakiin si lama filaana waxaa badbaadinaya Professor Edward. Ilbiriqsiyo gudahood hadduu Professor Edward badbaadin lahayn, Mrs Gina way dhiman lahayd.
Haddana Mrs Gina ayadoo naxsan ayay Professor Edward weydiinaysaa sababtuu u badbaadiyey. Professor Edward wuxuu ugu jawaabayaa in ay la dagaalamayaan cadow aad u xoog badan oo karaynin sixirka, sidaas darteed dwarfsyada noloshooda ay tahay muhiim. Wuxuuna u sheegaa in uu diyaar u yahay in uu naftiisa u huro dwarfsyadu, waxa ugu muhiimsanna ay tahay in ay ka guulaystaan Defender. Markaas Mrs Gina dwarfsyadu waxay ku amraysaa in ay dagaal isku diyaariyaan. Dhanka kale waxaan arkaynaa Shion oo daba ordaya Colette, isagoo ka codsanaya in ay istaagto wax u sheegto, laakiin Colette ayadu ma istaagaysa, bahal walba oo jidkeeda kasoo horbaxan way burburinaysaa. Waxayna Shion ku dhahaysaa haddii aan dib dhac Weel in uu dhinto ayaa laga yaabaa. Markaas Shion ayaa dhahaayo, daciifkaas mar walba uu dhibaato ka baxa dhibaato kale ayuu faraha la gelayaa, asigana kooxdeennu lugooye ayuu ku yahay. Ayagoo hadalkooda sii wataan hadda waxaa kasoo horbaxaya Defender. Colette waxay isticmaalaysaa awooddeeda oo dhan si ay u burburiso bahalka, laakiin bahalka weerarada Colette wax saameyn ah kuma yeelanayaan. Colette hadda waxay isku dayeysaa in ay isticmaasho awood dheeraad ah, laakiin waxay dareemaysaa in ay awooddeeda dhammaatay. Bahalkan hadda wuxuu soo weerarayaa Colette, laakiin Shion ayaa isku dayaya in uu difaaco. Dhanka kale magaalada aad ayay u qasan tahay, waxaana dhimanayaan dad aad u badan. Haddana qofkii awood leh wuu dagaalamaya, qofka aan awood lahayn wuu cararayaa. Ardayda kala barna saaxiibadood ayaa ka dhinteen. Qaar ka mid ardayda ayagoo ooynayana bahal ayaa soo kor istaagayo, laakiin si lama filaana waxaan arkaynaa bahalka oo la jarjare. Qofka ardayda badbaadina qof kale maana, waa Professor Eliza. Ayaduna hadda aad ayay u dhaawacan tahay. Dabcan hadda magaaladu waxay taagan tahay xaaladda ugu xumeed. Qof kastana hadda ma oga dhanka laga soo weerari lahaa iyo dhanka ay bahallada ka jiraan, sababtoo ay Clary oo u sheegaysa dhanka ay bahallada ka jiraan way dhimatay. Dhanka kale maamulad Cauldron ayaa sheegaysa in ay xaaladdu gaarto meesha ugu dambeysay. Dhanka kale waxaan arkaynaa Mayos oo dadku u qaylinaya, asigoo ku amraya in ay hal meel iskugu wada imaadaan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Iris oo niyadjabsan oo isdhiibtay, waxayna isdhahaysaa inkastoo ay dwarfsyadu naga caawiyeen in aan dagaalka hore ku guulaysano, haddana cadowga aad ayuu usoo badanayaa. Haddana xaaladdu ay gacanta kasii baxaysa, sababtuna ay tahay tirada ilaalayaasha oo yar iyo joogitaanka Defender oo ka khatar badan bahallada oo dhan. Haddana Iris dadka oo dhan waxay ku amraysaa in ay hal meel iskugu wada tagaan, sida uu Mayos hore u sheegay. Dadka oo dhanna hadda waxay isweydiinayaan si ay uga bixi lahaayeen xaaladan xun. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Weel oo dhulka yaalo. Isla markaas wuxuu maqlayaa codka Professor Wagner. Markaas gadaashiisa ayuu fiirinaya, wuxuuna arkayaa Professor Wagner oo tartiib usoo socdo. Haddana Weel aad ayuu iskugu naxayaa markuu arko Professor Wagner oo aad u dhaawacan. Waxaanaan arkaynaa Professor Wagner oo xabadka dhanka duleeshan. Kadibna si tartiib ah ayuu ugu soo soconayaa dhanka Weel. Haddana dadka magaalada oo dhan way iswada dhiibayaan, laakiin si lama filaana waxaa soo muuqanaya Finn, wuxuuna soo bixinayaa seefta Weel oo dhulka ku jirta, asigoo dhahaya seefta ayaa wax walba bedeli doonto. Kadibna Iris ayuu weydiinayaa meesha uu Weel joogo. Aan u laabanna Professor Wagner iyo Weel. Professor Wagner Weel wuxuu ku dhahayaa, rajada keliya ee dadka haystaan waa adiga, waxaanan aaminsanahay in aad adiga badbaadin doontid dadkaas. Isla markaas Weel oo ooynaya ayaa dhahaya, waxa aad ka hadlaysid maxaa waaye? Saaxiibkii asigoo i badbaadinaya ayuu horteeda ku dhintay, adigana adigoo i badbaadinaysid ayaa horteeda ku dhiman rabtaa. Sidee macquul ku tahay in aan dad badbaadiyo anigoo badbaadin waayo dadka aan jeclaa? Markaas Professor Wagner Weel intuu habsiya ayuu u sheegaya arrin uu muddo dheer ka qarqarinaye, wuxuuna ku dhahaa, adigu waxaan kaa dhaadhacsiyey in aad isticmaali karin sixir, laakiin run ahaantii adigu waxaad isticmaali kartaa awood ka duwan dadka kale. Isla markaas Professor Wagner hadalka ayuu joojinayaa. Weelna wuxuu dareemayaa in ay wax qaldan yihiin. Isla markaas asigoo qaylinaya ayuu dhahaa, fadlan ha dhimanin adigoo ii sheegin awooddeeda. Isla markaasna waxaan arkaynaa Finn oo si tartiib leh ugu soo socda dhanka Weel. Isla markaas wuxuu ku dhahayaa, haa, awood waad isticmaali kartaa, waxna ha ka welwelin, Professor Wagner weli wuu nooli, wadnihiisana wuu garaacmayaa. Weelna hadda Professor Wagner dhulka ayuu jiifinayaa. Markaas Weel Finn wuxuu weydiinayaa awooddiisa sida ay tahay, laakiin Finn wuxuu ugu jawaabayaa, adiga awooddaada waxay ku xiran tahay maskaxdaada, waana run, sixir waad isticmaali kartaa. Dabcan hadalka marka aad maqashidna waxaa kugu soo dhacaya in aad isticmaali kartid dab mise baraf, laakiin arrintu sidan way ka duwan tahay. Adiguna marka aad awooddaada isticmaalaysa waxaa ku qasbantay in aad kow u diyaargarowdid, awooddaaduna waxay ku shaqaynaysaa xasuusahaaga hore. Isla markaas Weel ayaa dhahayo, adigu muwaalan tahe, xilli la kaftama lama joogo, waxa aad ka hadlaysidna waa khayaali, ee runta ii sheeg awooddeeda maxay tahay? Isla markaas Finn intuu xanaaqa ayuu ku qaylinaya Weel asigoo dhahayo, adiga ayaa waalan, wax khayaali la dhahana meeshan ma yaalaan. Tanina waa waxa ugu muhiimsan, haddii aad naftaada bedeli weysidna lagama yaabo in aad dad badbaadisid. Isla markaas Finn seefta uu wada ayuu dhulka suraya asigoo dhahayo, waxaad ku khasbantay in aad seeftan qaadatid si aad usoo ogaatid runta kaa qarsoon. Isla markaas Finn gacantiisa intuu duleeliyay ayuu dhibic dhiig ku shubayaa seefta. Seeftuna hadda waxaa ka soo baxaysa iftiin aad u xoog badan. Isla markaas Weel wuxuu soo xasuusanayaa dhammaan hadafkiisa iyo riyooyinkiisa. Kadibna seefta ayuu dhulka ka soo bixinayaa asigoo dhahayo, awooddeedu waa geesinimada. Isla markaas Weel timihiis waxay isku beddelayaan midab caddaan ah, jirkiisana hadda sida hore wuu iska sii beddelayaa. Kadibna wuxuu ku dhaqaaqayaa xawaaro lamid ah iftiinka, wuxuuna dhex marayaa magaalada asigoo baabi'inaya bahallada oo dhan. Bahal kasta oo ka hor imaadana si fudud ayuu uga adkaanayaa. Dadka oo dhanna bahalladii ku hareereysnaa wuu ka badbaadinayaa. Dadkan way la yaaban yihiin qofka badbaadinayo.
Waxa kaliya arkayaanna waa raad iftiimaayo. Qof kastana wuxuu isdhahayaa waxaa soo baxeen Magic Vendors. Dhanka kale waxaan arkaynaa Shion oo la dagaalamaya bahalka weynaa ee Defender, laakiin bahalka si fudud ayuu u joojinaya weerarada Shion, wuxuuna usoo dhaqaaqayaa dhanka Shion si uu uga takhaluso. Colayton waxay u qaylinaysaa Shion ayadoo ku dhahaysa meeshaan ka baxso, laakiin Shion wuxuu ugu jawaabayaa lagama yaaba in aan cararo, lacalla haddii booskan Weel uu ku jiri lahaana muu carari lahayn, laakiin uu yahay kan ugu geesisan dhammaantood. Isla markaas Weel wuxuu maqlayaa hadalka Shion, wuxuuna dhahayaa sida aad u malaysa wax uma jiraan, aniguna waxaan ahay kan ugu fulaysan kooxdan, mar walbana waxaan ku dayin jiray dadka awoodda leh, balse hadda iyo wixii ka dambeeya awooddeeda ayaan xoog saari doonaa, waxaana noqon doonaa seefyahanka keliya ugu xoog badan dunida sixirka. Isla markaas bahalka weynaa ee Defender si lama filaan ayuu uga soo muuqanaya dhanka Shion, wuxuuna rabaa in uu Shion u dilo sidii Rosti oo kale, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay Weel ayaa badbaadinaya inta Shion laba gabal loo kala jarin. Okay saaxiib, hadda maxaa xigo oo dhici doono? Weel muu awoodi doonaa in uu ka guulaysto bahalka weyn ee Defender, mise khatar kale ayaa soo muuqan doonto? Sidee Magic Vendors uga falcelin doonaan waxa ay arkeen? Marcy xarfaanka madax la'aanta ahaa dagaalka misii wadi doonaa mise meeshan ayay ku joojin doonaan? Professor Wagnana sidaan miyuu ku dhiman doonaa mise wuu caafimaadi doonaa? Waxaas iyo wax ka badanna waxaan ku arki doonaa xalqadeena afaraad. Haddii aad intaan soo gaarteen waa mahadsantihiin. Hana iloobin inaad channelka subscribe soo saartid, videogan aad like saartid. Sidoo kale fikirkaaga iyo saadaalintaada qaybta commentiga nogula wadaag. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh xalqadeena afaraad. Mac salaama.